Waxaa muddooyinkanba qurba joogta gobolka Sanaag ku howlanaayeen sidii ay gacan weyn uga geysan lahaayeen horumarinta gobolkooda. Dhaqdhaqaaqyadan horumarineed ayaa waxaa ka mid ah dhismaha dekedda Maydh, waxaana magaalada Maydh soo gaadhay toddobaadkan gudihiisa qaar ka mid ah qurbajoogta gobolka oo ay weheliyaan injineero ajnebi ah oo u kala dhashay waddamada Maraykanka iyo Jabaan, kuwaasoo xaqiijin ku samaynayay habka dhismaha dekedda loo bilaabi doono, halka buurta Daalana ay yimaadeen maalqabeenno u dhashay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo iyaguna ku howlan sida la sheegayo dhismaha tiij isku xidha buurta Daalo iyo buurta Rabshiga ee ku dhex taala biyaha badda ee magaalo xeebeedda Maydh. Sidoo kalena waxay qurbajoogta gobolku si rasmiya uga bilaabeen madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, waana markii koowaad ee jaamacad gobolka u gaara dhismaheedu uu ilaa hadda si rasmiya u socdo. Badhasaabka gobolka Sanaag iyo maayarka Ceerigaabo oo ay weheliyaan ganacsato, waayeel iyo dadweyne kale ayaa booqday meesha uu ka socdo dhismaha jaamacaddu, iyagoo u kuurgelayey sida wax u socdaan, waxayna saxaafadda uga xog warrameen meesha ay marayso hawshan jaamacadda Sanaag.
Habla reer Ceergaaba ah oo lacag jeebkooda waxaanu kaloo mahad u jeedinaynaa oo iminka u diyaargaroobay qurbajoogga deegaankan reer Sanaag oo dibadda jira oo iminka u diyaargaroobay inay wax ka qabtaan arrintaasna ay wax wanaagsanna kala qabtaan ayaan mahad ballaaran u jeedinaya. Ugu horrinayaa waan leeyahay reer Ceergaabo rag iyo dumarba, jaamacaddii waa la bilaabay, waa ina sugaysaa, qof walba waa la sugayaa wuxuu ku darsanayo ee uu keenayo, hadduu dhagax keenayo, hadduu lacag keenayo, hadduu ciid keenayo, hadduu alaabta dhismaha keenayo, haddii maxaanku idhaahdaayey deeqda uu bixinayo, maanta diyaar baa loo yahay.
Ujeedka maanta shirkani wuxuu ahaa shaqa 3 cishaba iminka socotay, 4 cishaba oo sida aragteen seeskeedii muddo hadda la dhigayey ayay ahayd. Maanta inaynu ka bilowno maalintii kor loo dhisayey jaamacadda ay noqon lahayd jaamacaddii gobolka Sanaag oo dhisantay. Runtii waxa weeye hawshan jaamacadda war badan baa ka haysaan, shaqo badan baa laga soo qabtay. Ceergaabo oo ah meel aad iyo aad dhaqaalaheedu u hooseeyo, dadka ka shaqeeyey waystiina runtii waxaa ka kow ah kambas la'aan baa ka kow ah, waxaa ka kow ah dadkeedii dibadda oo aan weli gacanta fidin baa ka kow ah. Runta marka laysu sheego, haddii dadka guduhu intay qabteen balaas inta dibadda lagu daro, jaamacadda gobolku way soconaysaa, wayna shaqaynaysaa. Haddii laakiin tan gudaha dadka gudaha un lagu eego, jaamacaddu ma shaqaynayso mana soconayso.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin, waayeel, ururada haweenka iyo dadweyne aad u tiro badan. Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Cali Cabdi Hure.
Maanta xafladdan ama halkan waxa weeye waxaan ku baraarujinaynaa dadka diaspora ahaa ee reer Sanaag inay arkaan oo aanu tusno inay soconayso dhismihii jaamacaddu oo ay bilow tahay. Run ahaantiina waan u mahadnaqaynaa oo iyaka ayaa soo diray lacagta ugu horraysa ee seeska lagu dhigay, lacag $5,000 oo ugu horrayn annagu aanu ka dalbannay inay muxuu ahaa ay soo diraan baa muxuu ahaa lagu hawlgalay. Hase yeeshee jaamacaddu dhismo way ka weyn tahay, sida loo dhisaa way hawl yar tahay. Haddii aynu isugu tagno dhammaanteen waxa weeye waa dhisi karaa, laakiin inay jaamacad noqoto oo hirgasho oo imkaaniyaadkii jaamacadeed ay yeelataa dadaal iyo jaamacaddii iyo brofesaradii iyo muxuu ahaa bugaagtii iyo qalabkii iyo imkaaniyaadkii oo dhammi inay u dhammaystirmaan wey. Taana waxa weeye inta badan waxaanu ka sugaynaa waxa weeye jahliyadeenna dabad diyaargaroobo wixii ka dambeeyey oo aanay nagaga ekaan dhismaha jaamacadda ama dhagaxa iyo dhoobada aynu saarno yaanay nagaga ekaanin, ee mid loo aayo oo hirgasha oo gobollada kale looga yimaada oo magac yeelata oo aqoon-yahan soo saarta inay noqoto baan muxuu ahaa.
Cabdirasaaq Xaaji Axmed, TV-ga caalamiga ah Universal.
magaalada Ceerigaabo.